Horta labadii geystay falku idinkaa xaggoodii ka socdaa. Caaqil Xasan iyo Axmed Xayte. Nin la socday hataanu hay sidai wax u dhacaan idinka warramo. Horta magaaladu way fiday.
Waa run.
Ha fiday, maxay u fiday lama idhaa, mashaakil bay la weynaatay.
Waa run.
Ha la weynaatay, wax walbay ka dhacayaan, waa la soo wada galay jin iyo insiba. Adduunyaduna sideeda way wadani, wax walba ka dhacaan. Ha ka dhacaan, idin cadaaladeedun la mariyo ayay tahay. Xasan, hadda waan ku warramo.
Haye.
Inantaasi guriga fi amaan laabay kaga baxday.
Haye.
Nabad saalimada. Suuqay aaday aalaaba qofku wuxuu soo raacay gaadiid.
Waa run.
In xun iyo wanaagsan buu leeyihiin. Inantaasi bas bay soo raacday. Sidaad ogeyd Cabdow, baskaas soo raacday waxa wataa la yidhi laba fadaraa. Ha wataana inantu halka u dambaysay kaga degatay. Waxayna ahayd qofka ugu dambeeya halku ku degay inay kula degto si aanay waxba u soo gaadhin oo hadhow cid kaxaysa ama cid muxuu yeesho. Laakiin way iska sii saarayd. Ma isku ilowday? Labadiina ma arkan inan keliya meesha u saaranoo geerigo'aankiina ma la tegeen. Waxay bilaabeen inay ku soo kacaan. Dee waxaa ka dhacay falkaa inan gumeedlada wuxuu ku xumeeyeen.
Weligeed baa hayde.
Maxaa ahaa? Ma aha Xasana, way dhegeyso. Ha dhacdo garaab iyo garqaadasho midna uma baahnin. Intaana si erigeyga odhan, bal iyaguna waxay leeyihiin inaynu dhiibno Xasanow.
Alla baahnow, horta inantaadaa dhalay.
Waa run.
Caaqil Cabdinuur nala fadhiya kowdhe. Teniyo arrinkaa weligeed buu soo dhici jiray. Labadaa inan arrinka geystayna odayaasheedii dhalay baanu nahay. Kowdhe, horta ninku waa nin boqolaah, wuxuna waa gabadh, waa gabadh yar. Kowdhade, weligeed buu waxaana soo dhici jiray oo inta geel la yimaado arrinka la dambaysi jiray oo la dhammayn jiray. Ninkuna waa nin boqolaah. Kowdhe, Alla baahanow, marka anu waxaan ku leeyahay awowka ilaa ka awoobo arrinkani soo dhacay. Wuxuu dhacay ma laydhaa, maxaa xale baa laydhaa. Annagu xalkii waanu sidnaa. Xalkiina waxa weeyaan inaanu arrinkii dababelno oonu waxaanu wadnaa weliba afkarashadii waanu wadnaa.
Ka dulqaad miiska deji. Xagga wadaa u dhig, xagga wadaa u dhig, dhig halkaa Axmedow. Ilaa ina nagama doonanaysaa nin ba la xumeeyey.
Xalla xumeeye ilaan waan anigaan afkar.
Joog Xasanow.
Allow baahanaya Caaqil Cabdi ayaan sheegayaa, mar haddii aad xaalkii diideen oo xaalkii aad diideen, arrintu ma aha sidaa. Halkaa aanu sidnana inaad Aad nagu diidaan maaha.
Nagu diidaan.
Weligeen bay arrintani dhici jirtay. Dee arrinta waxaas maxay u dhacday lama idhahda, see loo qabtaa baa la idhahdaa. Arrinta markaa aynu soo yar celinno oo sidii odaylnimo iyo sidii waayelnimo aynu wada hadallo.
Ku soco dagu, ku soco.
Idinkoo odayaasha waaweyna oo weliba gaf naga gal oo inanta inamadii xumeeye aad dhasheen ayaa markan weliba idinku noo yeedheen ayaad adduunna soo hordhigaysaa. Waxna qabta ma aha adduunka maanta arrinta aad nagu samaysan, adduunka aadna soo hordhigteen iyada lafteedaba xaal u baahan oo dib baynu naga wada hadli doonaa. Waxaanaad nala soo hor fadhiisateen nodda wax la qaadan kara ma aha.
Qofku Xasanow ama uu garaabaa ama uu garqaataa. Adeer, nintayda dhibaata ku dhacday waxa geystina waa nimadiinna. Weliba inaad baanasho iyo kulayl dayla soo gashaan xaq uma lihidin. Adduunna daydiimaan soo doonan. Sax garatay ma Xasanow? De malaha daacadnimadaydi intaan tolka ku dhex joogjoogay, miskiinnimadan iyo waxaan iyo wax kala sabaalayntan unbaad istiraahdeen waa faaraxoode, laakiin waad soo lugo'asan kowdhe.
Haye.
Inantayda adeer waxbaa ku dhacay, maxaad u socotaabaa sa imanaysa dee Xasanow?
Haye.
Cadaalad, inantaydii inay cadaalad hesho ayaan u socdaa. Waxaad ka sheekeynaysaanna yeeli maayo.
Alloo bahana waad yeeli oo weligeed baan anagu gartaanu galla dhammayn jirnay oo inan baa weligeed waxuna waa gabadh kotanlaya.
Hadda heeg hadda.
Kowdhe, nin boqollo ah ayaad hoos dhigaysa. War waa gabadh wux weligeed baan gartaan galayna cidna iga daba hadli jir.
Way fida Cabdi, waxaad samaysaa, i dhegeyso Xasanow.
In laba loo kala baxo soo kala dooro.
War Xasanow, ama waa la kala bixi ama waa la isku bixi, i dhegeyso.
Isku dili jiray wada ninkan.
Ina la xumeeyey oo la xoogay oo raggii xoogay makhaayadahaas iska fadhiyaan makhaayadaha oo magaalada nabad iskaga dhex socdaan. Dee annagu dadkaygu yeeli maayaan, kuwii la dhalatina yeeli maayaan.
Oo boqolaya.
Waa la dhegeysaan la boqol sanago boqol baa guriga noo joogay, kuwii niidima soo weydaarin. Xasanow wade in yarna maqalniyow Cabdow kajowdha. Xasanow, horta waxaa la yidhi ilaa yaad meesha wax la timaado xiniyo wax ma socdaan. Inantayda Xasanow middaa ku sheegaya dhegeyso. Waalkana waad arkaysa Xasan wade maqal mal hadda waxaan isguriga iska joogo mid malaha moodaysaane. Xasanow, imaqalniyow, inantayda maqalsa caqal Axmedow.
Waan maqlaya si fiican.
Sharciga ayaynu ku kala baxaynaa, sharciga iyo maxkamadda. Saasaa inoo ballana. Way noqon weydi.
Way noqonaysaa.
Maya, wakaa hadday Xasan u noqon weydo waa taa lagu asaayade teena la geli doona. Shacdi baalkana soo qaad macabisay.
Haa, waan cabiyey.
Heligayaani horta waryaa saasaa inoo ballana, sharciga, sharciga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Sheekh Cabdi.
Khayr. Bari waan yar maqnaa inanta adeerka u ahayd ee arrinkii ku dhacay. Odayaashii ma saaf garteen, kiiskeedii ma dhamayseen?
War maxaan odayaasha iska afgaran? Qof xuquuqdiisa maanaan dulmayni. Ismaana afgaranay waanay ku kacnay oo waxaanu ku adkaysanay inaanu dee sharciga la tiigsano. Ya.
Waa magaalada weynaato, kiisaskan oo kala dhici kare, sharcigan lagu kala baxaa wanaagsane. Sharciga halkaad martay?
Waar waarno, markii hore waxaanu tagnay xarunta CID dm, dacwadeedii u gudbinay. Dabeedna xaruntuna Baahikoob bay noo gudbisay, dhakhtarka weyn.
Dhakhtarka weyn gartay, Baahikoobna muxuu qabtaa?
Baahikoob.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baahikoob Center waa xarun lagu daryeelo dadka ay tacadiyada kufsigu ay soo gaadhaan. Waxay ku taallaa saddexda gobol ee Awdal, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxay ku taallaa saddexda magaalo, Burco, Boorama iyo Hargeysa, cusbitaalada waaweyn. Kayska kufsigu markuu soo dhaco, si toosa wuxuu usoo maraa xarunta CID da, halkaas oo ay kasoo gudbiyaan, warqadna kasoo siiyaan una soo gudbiyaan xarumaha Baahikoob. Xarunta Baahikoob waxay u qabataa waxa weeyaan waa baadhitaankii, daaweyntii iyo dejintii maskaxda, macnaa maskaxda loo dejiyo oo psychological support la siiyo, daaweyn in lagu siiyo, islamarkaana care kale oo u baahan yahay qofka uu tacadigu soo gaadhay lagu siiyo. Baahikoob waxa ay shaqaynaysay muddo ilaa 2008-dii ah.
Waan gartay. Deedna?
Deedna CID du ayuu xafiiskii Baahikoobna noo gudbiyey oo dib aanu ugula noqonnay. Dabeedna CID dina waxay noo gudbisay, nagu xidhay laamihii garsoorka, xeerlaalintii baa toos u xidhno, kiiskii halkaasuu ka bilaabmay oo hawsheedii ka socotaa. Diniyo magaalada fiday, dhibaatana way iman kartaa. Diniyo haddaba in laga taxadiro ayaa qurux badan, qofkana xaqiisii aan la dulmin. Dee waxaaba iyaduna iminka taxadir kale usii baahan tagaasidan carruurtii la saaraya. Dee qofku hadduuna aamin ahayn in ilmahaaga yaraa aad ku aamintad, iyada lafteeda inaad ka taxadirtad Oo waalidku indho gaara u yeeshade oo wax alaaliya wixii la halmaala ee keeni kara xaalad caynkan oo kale ah laga taxadiro.
Taas lafteeda baahan.
Dee sidaa lagu in ogaado dee haa, haddii alla qadaro. Haye Cabdi, ku salaamaya.